War dastuurka Soomaaliyeed ummadda Soomaaliyeed buu ka dhexeeyaa ee aan ka tashanno. Somaliland baa 1991 laga tagay, Puntland maanta iyadoo maqan yaan la iska dhaadhicinin Soomaaliya dastuurkeeda hagaagayaan la isku haystaa. Xasan iyo gruubkiisa waxay aaminsan yihiin dowlad aan wasaarad arrimo dibad lahayn, wasaarad arrimo guda aan lahayn iyo wasaarad amni aan lahayn inay dalka Soomaaliya shakhsiyaad iyo wiilal uu dhalay iyo gabdhuu dhalay inay dalka xukumahayaan. Taana suurtagal maaha, macquulgalna maaha. Waxa la isku haya waxa weeye, Xasan wuxuu leeyahay waxaan baabi'inahayaa xafiiska ra'iisul wasaaraha, waxaan keenahayaa madaxweyne ku-xigeen buur ah oo aniga iga ma garanaysaa dhinac aniga aan go'aansaday inaan ummadda Soomaaliya dastuurkeeda bedelo. Waxaa la isku haya taa weeye. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni iyo madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed saddexduba waan garab taagannahay, iyo xildhibaanada Soomaaliyeed ee ka dhiidhinahaya dastuurka jeebka lagala soo baxay ee Soomaaliya la doonaya in loo ansixiyo, ee la doonaya Soomaaliya in lagu maamulo. Ragga diiday reer nabad iyo nolol waan garab taagannahay. Anigu hadda waxaa weeye shaqada Ramadaan weeyaan, shaqada waayihii dhoweed igu adkayd hadda, laakiin waa la soo celinhayaa dhawaaqii iyo shanqartii iyo hadalkii waa la soo celinhayaa. Qabyaaladay heer kulkeeda meel sare gaarsiiyeen, waa siduu Xasan Sheekh Maxamuud shalay, Sheekh Shariif Sheekh Axmed siduu shalay sheegahaya wey. Dowlad qabyaaladaysan, qabiil raba in lagu taageero, qabiil lagu dhisaayo. Anaa waxaan leeyahay ra'iisul wasaaraha reerkiina weeye, maa taageerta, maxaad la dhawaaqaysaa? Maxaa wadda ra'iisul wasaaraha reerkayga hadduu yahay, ummadda Soomaaliyeed iyo dastuurkeeda ka qiimo badan wax ilmahayga dhibaato u keenayo. Shakhsi maanta asaga ilmihiisa ka biilanahaya inaan anigu taageero faa'iido ii keeni mayso. Waxaa la isku haya waa intaa weeye. Sababtaa Xamse Cabdibarre haddaan isku reernahay, dastuurka Soomaaliya wax laga beddelahayo ee ummado dhan, qoomiyada dhan xuquuqdooda lagu tubanahayo, dee Xamse Cabdibarre maanta kursiga uu hayo iyo dhaqaalaha uu maanta qaadanahayo iyo nacamleynta maanta loo hayo iyo kursiga uu maanta ku fadhiyo ku beddelanahayaa. Laakiin wiilkayga, gabadhayda, wiilkaaga mustaqbalka, marka maanta mooryaantan iyo gruubkan keliya laga oggolaado inay dastuurkii Soomaaliyeed ku ciyaaraan, carruurteenna xaggeen geenaynaa? Waantaan diidannahay weeye. Xasan Sheekh Maxamuud dalka qabyaalad buu geliyey, qabyaalad mugdi ah oo xun oy dadku kala shakiyaan buu geliyey. Waad u jeeddaan Muqdisho in macnaha odayaal garcad ah oo garka guduudan yahay ay ma garanaysaa sharartay qabtaan leeyihiin muwaadin Soomaaliyeed oo madaxweyne dalka ka soo noqday ma imaan kartid, ka bax dalka, kumana arkarna Muqdisho ay leeyihiin. Aad iyo aad waxyaabahaasoo dhan baa iskor saaran. Arrintii way bilaabanaysaa, lifekii baa bilaabanahayo. Reer nabad iyo nolol 100,000 oo qof, boqol one muxuu ah 100,000 iyo qolyaha kale u dabaaldegaan. Annagu 530,000, half a million baan haysannaa. Milyankana gaarsiiya. Xalfad waxaan dhigahayaa reer nabad iyo nolol ah oo loogu dabaaldegahaya la dagaalankii iyo garab istaaggii dowladnimada Soomaaliyeed ee qabyaalada lagula dagaalamahayay. Waa inaad dhiiro gelisaan, waa inaad garab istaagtaa, sheergareeya, gaarsiiya beej walba. Saciid Cabdullaahi Deni waxaan leenahay wixii hore u dhacay xalay dhalay, dalkaa ka muhiimsan badbaadintiisa, waanu ku garab taagannahay madaxweyne. Wanaag baa idiin salaamhayaa, shaqaan ku jiraan, laakiin lifeka wiigagan iyo ma garanaysaaye Ramadaanka inta waxoogoo ka hartay iyo ciidda iyo sannadaha soo socdo siyaasaddu way karkaraysaa, waanu la soconaynaa aad iyo aad. Si wanaagsan baa macnaha Xamar la iskugu qabsanaya. Dowladdan xuntaa waxay baratay dowlad loo nacamleenahay. Wiilkeeni waaye, maxaa looga horay maaha duqbilow ogaadeen waaye reerkiinna cida waxaa siina maxaa ogaan, waxaasoo dhan baa la soo afjarhayaa. Waxaa bilaabanayso siyaasaddii rasmiga ahayd ee la kala gar qaadanahayaa bilaabanayso. Sheergareeya cajaladda, gaarsiiya beej walba aad iyo aad. Ishaan ku haynaynaa shirka Garowa ka soo baxayo, saac saacad baa la idinla socodsiinaya, daqiiqad daqiiqad baa la idinla socodsiinaya. Xabiibulmalaayiin annagu waa garab taagannahay, gar iyo gardarraba. Salaamu calaykum raxmatullahi.